Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saaka xusbiga Wadani wuxuu xaflad ku lahaa hoteelka Guuleed. Xafladdii intaanay bilaabmin waxaa jiray inay noo soo galeen baabuur Kulmiya leeyahay oo hoteelka dhexdiisa istiikara lagu dhedhejinayo oo dhallinyara wadato. Runtii laakiin anaku muraadka baanaan gelin. Intaanay xafladdu bilaabmin oon hoteelka dhex joogno, waxaa igula kulmay dagaal igu dhacay oo qolada Kulmiya igu soo qaaday. Dagaalkaasina nin Cabdi Ismaaciil la yidhaahdo nu ehelnahay ayaa run ahaantii gacanta iila yimi, laakiin wuxuu ahaa dagaal qorshaysan oo Kulmiye iyo saraakiil bilayskii ku wada jireen. Waxyeeladii iyo dhaawacii soo gaadhay, dhagax weyn baa wejigaygaga dhacay, waa lay qaaday, dhakhtarkaa lay geeyey. Markii dhakhtarka lay geeyey, hoggaanka bilayska, hoggaanka saadka iyo lacagta ee bilayska oo la yidhaha Maxamed Baaruud Jaamac amba Xidigla Wareerba ayaa wuxuu sameeyey inuu dhibgeystihii waxyeeladii geystay inuu yidhaahdo lama xidhaayo. Ninkaasina wuxuu qaba anigaa bixinaya, inuu lacag u dhiibay nin kale oo nala joogay, uu yidhi lacagtaa u dir, ninkana lama xidhi karo, ayagoona ogeyn waxaan qabo, cidina ii imanin iyo siday wax u dhaceen toona. Kadib lacagtiina waa soo gaadhay, waana lay sheegay. Lacagtiina waxaan u diray hoggaankii soo bixiyey ee Xidigla Wareer. Caddaynteediina waa anigaa talib ka soo Telesom ka soo qaado wata inaan lacagtii u diray. Taasina waxay caddaynaysaa inuu shirqoolka ciddii soo maleegtay ahayd. Ujeeddada lalahaana ay ahayd inaan waxyeello u geysto oo layla dagaalamo, kadibna lay xidho. Saldhiggii baan dib u tegey, caddayntii baan geeyey. Ninkii dhibtay geystay waa lasoo qabtay, bilayskaa soo qabtay. Waxaa ka kaxeeyey oo yidhi lama xidhi karo, waa sarkaal Kulmiye ah. Askartii saldhigga Koodbuur ku yidhi hoggaankaa bilayska ah. Ninkii waxyeelada ii geystay suuquu iska jooga, wuxuu ku joogaa awoodda hoggaanka saadka iyo lacagta ee bilayska. Waxaa la yidhaahdaa waa sarkaalka ugu awoodda badan bilaysko, macaajana fadan waxba kama qaban kare, halkuu dhigaa unbay taallaan. Waana saraakiishii bilayskee laga sugaayey cadaalad iyo dhexdhexaad iyo inay sharciga ku dhaqmaan ayaa waxaa leh ninka Kulmiyaa sharciguma qabto, oo ma maalin doorasha jirtaaba cidi aaminaysaayo uu ummad u shaqaynaya odhanaya sarkaal dhexa baan ahay. Intaa hortaa lagula taamila qaato waxyeeladay soo gaadhay iyo qaabkay u dhacdayna. Kow, ninka ka ee waxyeelada ii geystay waxa weeye ee assassination-kaas sameeyey hoggaanka saadka iyo lacagta Maxamed Baaruud Jaamac amba Xidigla Wareerba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.